Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 28-ka bisha lixaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka dabagalka wararka waxaa ka mid ah xildhibaan shaaca ka qaaday qorshaha madaxweyne Farmaajo ee aqalka sare, 70 xildhibaan oo ka hor yimid matalaada gobolka Banaadir, wasiirre ayaana qayb ka noqday. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku dhawaaqay in Xaliimo Yarey ay xilka iska casisho. Dowlad goboleedkii ugu horreeyey oo soo dhoweeyey ansixinta matalaada gobolka Banaadir. Ciidanka Somaliland oo xiray xaruntii Universal TV ee Hargeysa iyo Somaliland oo faahfaahisay sababta ka dambeysay arrintaasi. War murtiyeed wadajir ah oo ka soo baxay shirkii iskaashiga Puntland iyo Galmudug ee ka socday Galkacyo, iyo Itoobiya oo mowqifkeeda beddeshay, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Naila. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka shirgaray oo la wadaag saaxiibada. Kuma hasaneyd inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka dabagalka wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay daawadayaal, halkan waa janalka dabagalka wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Xildhibaan ayaa shaaciyey qorshaha madaxweyne Farmaajo ee aqalka sare la xiriira. Mid ka mid ah senatarada laga soo doorto maamul goboleedka Jubbaland ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku eedeeyay inay faragelin qaawan ku hayso golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Senator Iftiin Xasan Baaso ayaana si carale u sheegay in madaxtooyada ee faragelin ku wado kulamada iyo howlaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagoona tilmaamay in kulankii lagu waday inuu aqalka sare yeesho ay ka dambeysay madaxtooyada Soomaaliya inuu baaqdo kulankaas. Waxaa inoo muuqatay in madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo, uu isbaaro u dhigtay aqalka sare, waxaana laga soo abaabulayaa duminta golaha aqalka sare. Horeyna waxaa loo dumiyey golaha shacabka ee baarlamaanka, ayuu yiri senator Iftiin Xasan Baasto. Maadaama aad ku fashilmatay hogaankii dalka, waxaanu ku leenahay wax iskula har, taariikhda dalka ayaa ku tari doonta, ayuu sii raaciyay hadalkiisa senatarkan. Khilaafka madaxtooyada iyo guddoonka aqalka sare ayaana sii xoogeysanaya, iyadoo ay tahay markii labaad uu baaqdo kulankii golaha aqalka sare kadib khilaaf ka dhashay in kulamada lagu qabto aaladda online-ka ee la iska arko. Geesta kalena, in ka badan 70 xildhibaan ayaa ka hor yimid matalaada gobolka Banaadir, wasiiro ayaana ka mid noqdeen xubnahaasi. Xildhibaano gaaraya 72 oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ayaa ka hor yimid xeerka matalaada gobolka Banaadir ee la ansixiyey, waxa ayna sheegeen inuu sharci dare yahay xeerkaasi oo baalmarsan yahay dastuurka. Shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho ay ku qabteen ilaa 10 xildhibaan ayaa laga soo saaray qoraalka lagu diidayo matalaada gobolka Banaadir, waxa ayna ku eedeeyeen guddoonka golaha shacabka inuu dana gaara ka lahaa xeerkan. Xildhibaanadan ayaana ku doodaya in xeerka matalaada gobolka Banaadir uu baalmarsan yahay qodobka dastuurka 79aad, 82aad iyo 83aad ee dastuurka. Haddii la rabo in kuraasta aqalka sare la kordhiyo ay tahay in wax laga bedelo qodobka 72aad ee dastuurka. Xildhibaanadan oo gaaraya 72 ayaa u badan kuwa kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland, waxaana ku jira xubno kasoo jeeda Koonfur Galbeed, iyadoo ay ka dhex muuqdeen wasiiro ka tirsan xukuumadda oo saaxiibo la'a madaxweyne Farmaajo, sida wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka kalluumeysiga Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Sadiiq Xirsi Warfaac. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu Xalimo Yare ugu baaqay inay iscasisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay khudbadii ay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan doorashooyinka Xalimo Yare ka horjeedisay baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan ayaana sheegay inay hore u ogaayeen hadalka ay sheegi doonto Xalimo Yare ee ah muddo korosiga, sida uu hadalku u dhigay. Hadda ka hor ayaa hogaamiye reer Falastiin ah waxaa la weydiiyey khudbadii George Bush uu Falastiin iyo Israel uga hadlayay ma dhageysatay? Wuxuu ku jawaabay maya, sababtoo ah iyadoo afka Yuhuudda ku baxaysa ayaan Netanyahu toddobaad ka hor.
Dhageystay. Innaguna waxaan leenahay in khudbada guddiga doorashada ay muddo kordhin kusoo ilaanayso horaan u ogeen, ayuu ku yiri qoraalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo dhigay barta Facebooka. Cabdiraxmaan ayaana ugu baaqay guddiga doorashooyinka inay iscasilaan intii ay dalka geli lahaayeen khalalaaso, maadaama uu ku eedeeyey inay ku fashilmeen inay qaabtaan doorasho ku dhacdo waqtigeeda. Mar haddii mas-uuliyaddii loo egmaday ay kasoo bixi waayeen, hal wado ayaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka u furan: intii ay dalka qalalaasa geli lahaayeen waa inay iscasilaan. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana kusoo aadaya xili ay Xaliimo Yarey ku dhawaaqday in dalka doorasho uga qabsoomi karto 9 ilaa 13 bilood, taasoo ku xiran hadba nooca doorasho ee la isku raaco, iyadoo soo bandhigtay laba nooc doorasho. Gudoomiye Xaliimo Yarey ayaana codeysay in doorashada habka diiwaangelinta ay ku dhici karto muddo 13 bilood gudahooda, laga bilaabo bisha Julaayo 2020 ilaa bisha Agoosto 2021. Waxayna sheegtay doorashada nooca diiwaangelinta aysan ku qabsoomi karin bisha Novembar ee sanadkan oo ah xiliga baarlamanka waqtigiisu uu dhammaanayo. Sidoo kale waxa ay xustay in doorasho ku dhacaysa habka diiwaangelinta ay ku dhici karto ilaa bisha Agoosto 2021. Waxaa kale oo ay xustay in nooca gacan ku diiwaangelinta ay ku qabsoomi karto bisha Maaj ee sanadka 2021. Dhanka kalena, dowlad goboleedkii ugu horeeyay ayaa soo dhoweeyay ansixinta matalaada gobolka Banaadir. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa bogaadiyey xubnaha matalaada gobolka Banaadir ee lagu kordhiyay aqalka sare oo ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay Muqdisho. 142 mudan ayaana ogolaatay in uu gobolka Banaadir 13 xubnood ku yeeshay aqalka sare ee baarlamaanka. 4 ayaa diiday, mana jirin cid ka aamustay. Madaxweyne Waare ayaana caddeeyey in matalaada iyo maqaamka ay yihiin laba arrin oo kala duwan oo loo baahan yahay in la fahmo. Waxaan bogaadinayaa matalaada ee heleen gobolka Banaadir oo soo daahday. Matalaada iyo maqaamku waa laba arrimood oo kala duwan. Waxaan ku faraxsannahay in xildhibaanada sharafta leh ay farqigaas fahmeen, haddana aan dhammaanteen bilowno raadinta maqaamka, ayuu yidhi madaxweyne Waare. Waxa uu u mahadceliyey xildhibaanada golaha shacabka go'aanka geesinimada leh ee ka qaateen kuna aadan in la muujiyo matalaada aqalka sare ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale uga mahadceliyey guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya tixgelinta iyo fulinta codsigii madaxweynaha ee ku aadanaa xaqiijinta matalaada siyaasadeed ee gobolka Banaadir, taas oo uu ku soo jeediyey furitaanka kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka. Ciidamada Somalilandna waxa ay xireen xaruntii TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena, Somaliland faahfaahin ayay ka bixisay sababta ay u xirtay TV-gaas. Booliska Somaliland ayaa albaabada u laabay xarunta telefishinka Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Agaasimaha Universal ee Hargeysa Maxamed Cabdi Digaale ayaana sheegay in askar boolis ah ay yimaadeen xilli ay ku guda jireen warka duhurnimo, islamarkaasna ay shaqaalihii ka saareen xarunta. Waxaana soo diray wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, ayay yidhaahdeen. Waxaana naloo sheegay in ruqsadii lagala noqday TV-ga laga bilaabo saacadii la bilaabay in albaabada loo xiro, ayuu yidhi Cabdi. Agaasimaha ayaana sheegay in loo sheegin sababta loo xiray, balse uu tuhunsan yahay in xarunta looga xiray xafladii 26-ka Juun ee isku martabinayeen munaasabadihii ee ka socday Hargeysa iyo Muqdisho. Labada xafladood ee ka socday Muqdisho iyo Hargeysa isku waqti ayay baxayeen, waxaana toos u baahinayna tii ka socotay Muqdisho, maadaama labadaba aysan suurtagal ahayn inaan isku mar wada baahino, ayuu yidhi agaasimaha. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Somaliland Suleyman Yuusuf Koore oo aan wax ka weydiinay sababta loo xiray xarunta telefishinka Universal ee Hargeysa ayaa sheegay in TV-ga uu diiday baahinta khudbadii madaxweyne Muuse Biixi ee habeenkii 26-kii Juun. Sanadkii maalmuhu waa 365 maalmood. Haddii intaasoo dhan uu dalka kaga shaqeynayo oo dhammaan shirkadihii xayeysiinta ka qaadanayo, 3 maalmood oo ah maalmaha qaranka in uu baahiyo hadduu diido, annagu 362-da maalmood oo kale ayaanu u diideynaa, ayuu yiri Suleymaan Yuusuf Kore. Somaliland ayaana ka mid ah xukuumadaha sida xun ugu caanbaxay caburinta warbaahinta iyo xariga suxufiyiinta. War murtiyeedna waxa uu ka soo baxay shirkii iskaashiga Puntland iyo Galmudug uga socday dhowaanahan magaalada Gaalkacyo. Kadib kulama gooni gooniya oo magaalada Gaalkacyo uga soconaya madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed ku aadan xaaladda dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug iyo iskaashi muhiima oo dhexmara dhinacyadaasi. Warmurtiyeedkan oo ka koobnaa 7 qodob ayaana looga hadlay inta badan xiriirka labada dhinac iyo weliba in la iska kaashado arrimaha gobolka Mudug oo labada maamulba ay ka arrimiyaan.
Warmurtiyeedka oo halkudhigiisu ahaa shirka iskaashiga dowladaha Puntland iyo Galmudug ayaa ka koobnaa 7 qodob, waxaana 5 ka mid ah diiradda lagu saaray arrimaha labada maamul. Biyodhaca warmurtiyeedka ayaa ah in labada maamul ay iska kaashadaan amniga, xoojinta dadaalada nabadeed ee wadajirka, dib u heshiisiinta beelaha iyo horumarinta dhaqaalaha. Qodobka shanaad ayaana oranaya labada dowladood waxa ay isla qaateen inay iska kaashadaan wada shaqeynta hay-adaha amniga, xoojinta ciidamada xasilinta iyo la dagaalanka argagixisada. Warmurtiyeedkan ayaana imaanaya xili madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni dhankiisa lagu casuumay koonfurta magaalada Gaalkacyo, halkaas oo uu kula kulmay xubnaha ka socday dowlad goboleedka Galmudug uu horkacayay madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland ayaa xildhibaan hore u magacaabay gudoomiyaha gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug kadib markii gudoomiyihii hore ee gobolkaasi qarax ismiidaamin ah lagu dilay bil ka hor. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug loogu magacaabay ex xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare. Gudoomiyahan cusub ee la magacaabay ayaa waxa ay walaala yihiin gudoomiyihii gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur. Cabdilatiif Sanyare ayaana hore uga mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka federaalk Soomaaliya xilligii xukuumadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeyntiina waxaanu eegeynaa Itoobiya oo mowqifkeeda badashay iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada webiga Niil. Madaxda dalalka Suudaan, Itoobiya iyo Masar ayaa magaalada Addis Ababa ku gaaray heshiis ah in dib loo dhigo buuxinta biyo xireenka ilaa ay saddexda dal ka gaaraan heshiis dhammaystiran. Saddexda dal heshiiska ay ku gaareen magaalada Addis Ababa wuxuu dhigayaa in ay ku laabtaan wadaxaajoodkii saddex geesoodka, isla markaasna labada toddobaad ee soo socota ay gaaraan heshiiska madambeysa. Itoobiya ayaa mowqifkeeda badashay xilli qorshaheeda uu hore u ahaa inay bilowdo buuxinta keedka biyo xireenka Niil 1da Julaay, taasi oo Masar iyo Suudaan ay aada uga dhidhiyeen. Dhismaha biyo xireenkan ay ku baxday 4.6 bilyan oo dollar waxaa la dhamaystiray 70%, waxa uuna ballan qaadaya bixinta korontada ay u baahan yihiin 100-ka milyan ee reer Itoobiya ah, waana meesha uu ka taagan yahay muranka saddexda dal ee noloshu ku tiirsan tahay webiga Niil. Muddo 10 sana ah oo ay adkaadeen wadahadalo u dhexeeya labada dal oo ay webigu maro, Masar iyo Suudaan, iyo dalka uu kasoo bilowda ee Itoobiya ayaa gaaray muran markii ay Masar geysay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay toddobaadkii lasoo dhaafay. Masar oo dhammaan webiga Niil ay ku tiirsan yihiin biyaheeda asaafiga ah ayaa ka walaacsan inay xaqiijiso heshiis adag oo damaanad qaadaya qulqulka biyaha iyo hanaan lagu xaliyo muranka ka hor inta uusan biyo xireenkan shaqo bilaabin. Warqad ay u dirtay golaha ammaanka Khamiistii ayay Suudaan uga digtay in nolosha malaayiin qof ay khatar geli doonto haddii ay Itoobiya ku dhaqaaqdo qorshaheeda heshiis la'aanta. Heshiiska la shaaciyay gelinkii dambe ee Jimcaha ayaana lagu sheegay inuu noqonayo mid soo afjaraya ismariwaagii toddobaadyada taagnaa ee ka dhashay mashruuca weyn ee biyo xireenka loo yaqaano GERD. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.